Dhabtii waa wax noodana seeriga dhacaayo dharab orodka bitiga, dharab orodka bitiga, jirdhis weeye gaardigu, ha dhibsani jarmaadada.
Ciidanka Hirshabelle iyo Galmudug, labada maamul oo dhow diyaar ah shaqadooda garoonka dugsiga tababarka Gaalkacyo. Kusoo dhawow taliye, 1-da Luulyo.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 65 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka, sidoo kalena ku beegan midoogii gobollada waqooyiga iyo koonfurta, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo taliska ciidanka asluubta qaybta Galmudug ay ku qabteen munaasabad lagu maamuusayo 65 sano guurada, taas oo ay goobjoog ka yihiin saraakiisha taliska ciidanka asluubta qaybta Galmudug. Munaasabadan ayaa inta badan waxaa lagu muujinayey tababar la siinayey ciidamo ka tirsan kuwa asluubta, kuwaasi oo lagu wado inay ka howlgeli doonaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidamadan oo ah tababarkii ugu dambeeye maraya ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii loo kordhiyey. Taliyaha ciidanka asluubta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdiweli Cilmi Xuseen, ayaana ugu horrayn hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena la dardaarmay dhallinyaradii tababar ka qaadanayey.
Saakay waa subax wanaagsan oo farxadeed oo Soomaaliya dhan qof waliba ay isu hambalyeynayaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed marka koowaad, marka labaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeyayaasha ugu sarreeyaan, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, ilmahooda iyo carruurtooda, dhammaantood hambalyaanu leenahay. Si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan uga hambalyaynaynaa sanad guurada 65aad 1-da Luuliyo. Hambalyadaas bacdigeed, awalan hambalyadaas bacdigeed, waxaan rabnaa kulligeen inaan isu wada hambalyayno haddii Ilahay idno sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabadqab iyo wanaag iyo sharaf aan rabnaa, Ilaahay weydiisanaynaa.
Taliyaha hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cilmi Gulaaf, ayaa isna ku booriyey ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo midowga.
Dowlad goboleedyada xoogaa sida Waqooyi Galbeed oo kale weli jiitamaya, Soomaaliya waa israacday. Inaad xukuntaan iyo inaad madaxweyne ka noqotaan cid ini diidani ma jirto. Meel kastoo la joogo Soomaaliya waa mid. Ma mudna in dowlad goboleedii laga sameeye, dowlad qaran oo kaliya ah in laga dhigo bay mudan tahay, maadaama aysan kala luuqadna ahayn, kala diinna ahayn, kala si kalena u kala go'nayn. Hal dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga la yidhaahda ayay ku fiican tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay iyo golayaasheeda shacabka Soomaaliya, hal dowlad nooga dhiga oo hal maamul xukumo. Wixii waxay noqdeen wax sii kala fogaanaye, si xafladda iyo munaasabadda aan meel kasta ugu damaashaadno.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kaalimo sugaana ka soo jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradii loo tababarayay ka mid noqoshada ciidanka asluubta, kaas oo muujinaya dareen Soomaalinimo.
Ha yeeshee dhar aan qaadaniya qalabka hayntiisu haddii aan qalbigu suubanayn qurux ma keenaane. Danta guud markaannu u qunnaan qiimo leenahay. 70kiiyo dhowrka qodob xeerkan lagu qeexay ma ahayn khiyaal iyo macnuu ku qotomaa weyne, oo buuggeer waxaa loogu qoray qaran adeeggiisa. Qof walbow adoon qoys u xilan ama qof saaxiib ah, adigoon anfaco qaadanayn qurunka soor mootan oo aan khiyaaniya falkiyin qalad wax maarayn ah, qaranka u adeeg, waa xil aad qaadday oon dhicin.
Sidoo kale waxaa ciidanka asluubta halkaasi ku soo bandhigeen sheekooyin iyo sidoo kale tixa muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin ka mid noqoshada ciidanka faca weyn ee asluubta Soomaaliyeed.
Dhabtii waa wax noodana seeriga dhacaayo dharab orodka bitiga, dharab orodka bitiga, jirdhis weeye gaardigu, ha dhibsani jarmaadada, ilan dhila culayo lagu dhowray madaxo.
Hasku dhufan gawaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.